Meel walba inta gabar aad aragtay niman ajaanib guursaday, hal iyo labaad ka arkaysaa ruux dhalinyaro qabo. Maxaa qaba makase? Odayaal iska beeshin eh koo hallo ku taagan. Mararka qaar waxaaba is leedahayba kuwa ma waxaa loogu talagalay dadka cadaanka ah markay duqoobaan inay ku nastaan. Fiiri, ma aragtay Dirisla? U fiirso, ma arkaysi adiga marka faaraxaadoo dhalinyaro ah aad u talin kartid oo wejiga kaga candhuufi kartid adoo haysta oday waayeelo hallo ku taagan oo beri dhima rabo, maxaa adiga noloshaada ku gelay? Heer very heer reer galbeedka cadaanka waxay gaareen gabdhaheenii sharafta badnaa Soomaaliyeed inay ku tilmaamaan cheap and clean. Fiiri, waa nadiif waana raqiis. Fiiri, waa nadiif waana raqiis. Qofka fiiri, maanta qof nin Soomaaliya hadduu ku dhibaateeyo, in adeerkaada ilkaha ka jibinaya, ma fahantaade? Tol baa leedahay. Laakiin nin ajnabi ah maanta hadduu ku dhibaateeyo, anaa ku hiilin kara? Maanta ma ku hiilin kari, 'cause ninkaa family issue maxaa ku geliyaa laleeyahay. Wadada dhacdada hadduu kugu dhuuqo oo asoo khamraysan dharbaaxsho aad ku dhufatid, ma ku hiilin kari. Dharbaaxsho labaad hadduu kugu dhufto, 'cause maxaa waaye? Heeraanan ku hiilin karin adaa i gaarsii.
Ragga Soomaalida waa saas oo kale. Haddii uu mid ku xumeeyo, mid kale haddana ku xumeeyo, haddana mid kale ku xumeeyo, waxaas dee ragga Soomaalidu faa'iido ma laba. Macnaha maxaan ka doonaa nin Soomaaliya? Marka ani inay gabarh Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed nacdo ama ay dhahdo Soomaalida wiilashoodu ma fiicno, wax weyn uma arka, sababtoo ani waxaa arkay dad comment kusoo qoraya "Faarax luga baastiyaa raba."
Gabdhaheena Soomaaliyeed ay u arkaan niman ajaanib ah, weliba Christian ah ama qaarkii ajaanib ah, in guurkooda ay u arkaan sharaf aa la gaari doonaa. Ama qof caan ceebtiisa la keenay ama qof caan xumaatadiisa la keenay, commentiga dhan feeri, hal qof ma arkaysid dhahay, "War Ilaahay ma ka cabsataan qofkan walaalkaada ah?" Aniga waxaa sarjin ku raadinaya dadkii dhihi jira "Subxaan Allah aawi?" Waa la ahay. Hal qof dhahay, "War qofkan muslimka ah ceebtiisa maxaa loo wareejina? Ilaahay ma ka cabsataan?" Shan xabaa arkay. Kontonka kale maxaa waay makase? Video waa nagu kala go'ay, luuq igu soo dir haafuu marooyaa. Walahi labadan markii hore fahmaya inuu kala tagay, dhinaca loo kala jabaa deeday, kanaa lasoo caynaa, kanaa lasoo caynaa, kanaa lasoo caynaa. Waxa fiiri, labadan qof shalay markay kala tag isku imaanayeen maxay isku guursadeen? Jecel. Maanta maxay ku kala tageen? Waxay ku kala tageen isfaham dari. Labadii qof waxaa lagu kalifaa si ay dadka u qanciyaan caydaas aysan maalin walba u caynin, iyagoo aanan happy ahayn inay isku soo laabtaan. Haddana 3 isbuuc kadib waxaa arkay labadii waa kala tagay. Haddana markii lasoo caayo waa isku laabanaya. Dad waxaa arkay social media todoba mar isfuri, sideed mar isfuri iyo shan mar isfuri. Maxaa waaye? Waxay u nool yihiin dad inay qanciyaan, laakiin noloshoodii dhan ayay galaafatay social media. Social media waa in markii lagu caaya aad tirahda "Thank you", markii lagu ammaanaana aad tirahdaa "Thank you". Labadaa horta waa inaa u noolaataa. Marka laakiin dad waxaa jiro abow, they like shaarka inay toosistaan. The more shaarka adiga fiiri, qofaadan ahayn ma noqon karti. Dirisla maanta waa acting garayn karaa bilgeedoo kale inaa u noolaada 24 saac, laakiin nolosha uu ku noolyahay ma ku noolaan karaa. Laakiin waxaa haystaa nolol ka qiimo badan oo ah islaamnimo. Taa warka marka waa inaad fiiriyaa. Ada dadkan hadda aad qancinaysid oo hortaagan tahay waa u noolaan kartaa farxadooda, laakiin waxaa baabi'inaysaa noloshaada adiga. Marka noloshan waa qayb ka mid ah cimrigaada oo adduunka lagugu imtixaanay inaa imtixaankaa ka baasid. Marka dad noloshooda wataa u noolaana haddaad tirahda, waxaa iloowe imtixaankii adiga lagu imtixaanay. Marka imtixaankaasay kaga baase maka baasaysid. Marka dadka ha u noolaanin siday dadka jecel yihiin, laakiin waxaa u noolaataa sida dadka ku farxad gelin lehed ya oo adiga nafsadaada aad ku farxin lehed. Marka problemka dadka caanka haysto waxaa waaye commentiga waxa lagu soo qoraya ha ku guursanin. Haddana waxyaabaha Dirislow igu yaabka badan aan social media ku arkaya waxay tahay, fiiriya, dadka caanka ani mar walba waan kala taliyaa: war walaalow, caan haddaad tahay oo qof social media ku tira, gabar caan haddaad tahay oo gabar caan ah, fiiriya, gabar caan haddaad tahay walaalay, nin caan adigoo kalaha intaa guursan laheyd waxaa ku dhaanta nin afar xaas qabo, saddex xaas qaba inaa afar ku noqotid. Reason being, mataqaanaa, ninkani waa in aad aqbashaa xaalad walba soo wajahda. Waa haddaa nin caan aa guursanaysid, ma fahantaadi? Wiilkana waxaa leeyahay, gabar caan intaa guursan lahayd adoo caan ah.
Waxaa kuu dhaanta inaadan guursanin, sababtoo ah farxaddiina dadka happy kuma ah. 'Cause fiiri, wiilkani waxaa jira 1000 gabdhood oo jeclaa nolosha inay la qaataan, 'cause qofka biniaadanka codkarnimadiisa, kartidiisa iyo dadnimadiisu dadka kusoo jiidan karaa. Marka gabdhaha maxay waqti gelinayaan? Marka inay farxadaada baabi'iyaan. Gabadhana waxaa jirta kumanaan wiil oo jeclaa dabeecadooda iyo dadnimadooda ay ka gadatay oo jeclaa nolol inay la wadaagaan. Marka gabadhii wiil kale guursatay. Aniga wiilka ah maxaa ka shaqeynaa marka? Gaaraashada nolosheeda inay burburto, 'cause anaa jeclaa inaan waqti la qaato ya. Marka maxaa la gaadaa? Marka maxaa la gaadaa? Marka chance yar oo noloshaada lagu baabi'in lahaa. Marka adiga haddaad saan sameynin, marka oo aad dhahdid maalinta gabadha aroostid aa hor fariisid, aadan dhihin, "Walaalay, niman badan oo ku gaadgaadayay aa aniga iga soo raacday, anigana gabdho badan oo jeclaa nolosheyda aan kaaga soo tagay, walaalay, nolosheyda cid ku faraxsan male, i yaraana jecel." Waayo gabadha si walbo loo jeclaa, taageerayaasheeda nimanku waxay dhammaanayaan maalintii gabadhaa la guursado. Wiilkana gabar walboo taageeraysid, fiiri, waxay taageernimadaada dhammaanaysaa maalintaa guursatid oo dhammaatay. Marka adiga waa inaad ishor fariistaan oo dhahdaan, "Walaalay, fariinteeda haddii lagu keeno indhahayga aan ku arka dhe, adigana fariintaada haddii lee keeno indhahayga aan ku arka dhe." Yaan iskii balamidin. Ani ada ciyaar fiinaalaa dheeloona, referee-ga dadka commentigu waaye. Marka ma dhahayaan waa la suuroonaa.
Qurux ku dhiigow.
Haddana fiiri, haddana waxaa kaaga daran, fiiri, ruutsa afka la isku gelilaa, "Xabiibi, baby-deeda maanta quraac u kariyey." Adiga gacalisadaada quraacda u samaynaysid maxaa dadka ka galay? 'Cause adiga gacalisadaada farxadeeda samaynaysa, dadka maxaa ugu sheegay? 'Cause show off aa tahay. Fiir, iidana waxay ku leedahay, "Baby, intayga shumino." Adiga shumisku ninkaada ku shuminaya yaa iska gaday? Still kalsooni daraa kuugu jirta oo ah waxaa is leedahay ninkan dadka daawanaya weli jecel. Qiimahaada ma taqaanid, public-gaa lagugu shumay, ada sharmuuto maa tahay dhe. No way, qiimahaada lose garaynaysaa. Beri ninkan waa ku furi karaa oo calafaa idin kala geynaya. Ninka adi beri ku guursan doono happy ku ah in public ninkaadii hore uu kugu shumiyey inay maalin walba kasoo horbaxda, remember la hor keeno, yaa waay. No, noloshaada gubaysaa. Adigana aboohelo gabadha dhexda ka haysto oo le ah, qoftaa way shidan tahay, gaclisadeeda quraac u sameyna. Gabadha adiga mustaqbalkaa lahaan doonta markaa xaaskaa kala tagta ayaa waay? 'Cause mustaqbalkaada taraq ku daarta adiga, 'cause tii shalay aa u suuroonaysaa ka tagtay, ani intay nolosheeda farxad se ii siin kartaa lagu leeyahay. Noloshaada waa gubtay. Marka adig private Dirisle ku soco.
Niyow, dadka caankaa hal xabbaa ka khaldan. I don't think inuu jiro wiil caana oonan gabadh shukaansan. Wiilasha caankaa gabadho badan ay shukaansadeen baa jira, laakiin hal xabbaa la isdheeryahay, xabaddaasoo ah, niyow, ani iyo gabadh waa shukaansan karnaa, waanan kala tegi karnaa, laakiin waxaa ugu xun oo inigumeed ahay markaa intaan soo fadhiisto meel, live ha ahaato, YouTube caadi ha ahaato, ama story ha ahaato, ama qoraalba ha ahaato, naagtii aan kala tegnay aan ka hadlo, iyaduna haddana dhinaca kale ka soo hadasho. Markii horeba kuma rabin, adaa saasa, maxay baa saas ahaan jiray? Raggu way badan yihiin, dumarka macnaha adduunka ugu badan naag lama waaye. Inaa aniga soo qoro ama iyadu soo qorto, taasaa horta dhib weyna. U fiirso, 80% dadka ama xiriir caadi ah ka dhexeeyo ama caadi ha isku qab, waxay doontaba ha noqoto, markay kala tegaan hadallay soo tuurtuuraan. Mana waxaa arkaysaa qoraal uu qof soo qoray qof kale qabi jiro oo soo dhigayaan xanfireesho oo kaliyo ay soo dhigayaan, ninkeedii ku dhaga hadlaysaa, ninkiiba naagta ku dhaga hadlaya, ama kii ay lahaayeen waan isjeclayn ay ku dhaga hadlaysaa, isaguna iyadu ku dhaga hadlaya, ama caadi bay usoo fadhiisteen meel live caadiya. Marka dadku way isdhaamaanoo dadka tusaale ahaan oo kale annaga oo kale ku jirna, ani qofku doona ahaado, qofka aan kala togno weligeed lama heli doono, lamana helaayo anoo qofkaa wax ka sheegaayo. Qofkaasna sidoo kale Lama helaayo, lamana heli doono. Isagoo wax iga sheegay, respect waay.
Fiiri.
Dad caqligooda ka shaqaysiiye waay dadkaas. Laakiin ciyaal yaryaroo nanaqan oo waan ku jecelahay, igu soo orod, xaggaa ka soo oraado, iqabsa dhexda saana isku naan, hadhow nin kala tegey oo issoo caacaayi oo meelaha dhagaxada kugu soo qorqoraya, kuwa ciyaal waay, waxbay fahmi waayeen. Caruurna dee lama sii raaraaca kolley, saas ma aaminsanahay.
Dirislow, wallaahi Soomaali, hadalkan walaalayaalow, hadalkan aad u dhuuxa. Walaalahayga jecelahatiin, hadalkan aad u dhuuxa inta yaroona daawanayso. Wallaahi waxaa dhici doonta in gabdhaheena Soomaaliyeed ay u arkaan niman ajaanib ah, weliba Christian ah ama qaarkii ajaanib ah, in guurkooda ay u arkaan sharaf. Aa la gaari doonaa sanadaha soo socda, bilowgeeda saansaanteeda aan aragnaa. Cause Dirislow, hal sabab aan u leeyahay, sababta aan u leeyahay makase, ummad markii suuqa laga saarayo oo la raba in la fasahaadiyo, had iyo jeer waxaa laga dhigaa dumarka inay victim yihiin. Ummad markii la rabo raganimada dadka ay ka soo jeedaan raggooda in la baabi'iyo oo dumarkooda bes lasoo reebo, waxaa laga soo maraa dhanka dumarka in laga dhigo dhibanayaal. Fiiri Dirisle, tusaale yaraan ku siinaa. Wiil baa gabar gubay, si naxariis daro u gubay, adduunkoo dhanaa isla gariiray. Waa qalad, qalad weyn oo wiilkaa galay. Maxaa ka dambeysay makase? In laba gabdhood ay niman rag ah nafta dhaafiyaan. Ma fahanta adi? Laba gabdhood, ma fahant? Mid saliid karkarayaba ninkeeda ku shubtay, waxay tiri kastoo yaroo saliidan ku shubay, kaway ka siisay. Midna qori dabajeex intay u qaadatay ee ninkeeda rasaas ku dhammaysay, kaway ka siisay. Meeqaa la maroyaa? Hal iyo Labo.
Laba.
Maanta aniga kuma dhiiran karo.
Midii ciijisayna, tii ciijisayna, midaa ciijisanina.
Taa zaaid looma hubaa la dhahay. Fiiri Dirislow, aniga maanta ma ku dhiiran kari inaan social media soo istaago oo aan dhaho gabar la gubay ragga maxaa loo eedaynaa? Ma dhihi karo, 'cause waxaa noqonaa daalum daalum kala jirin ah. Laakiin gabdhaha waxay ku dhiiran karaan maanta inay entertainment ka dhigtaan, madadaalo ay ka dhigtaan naf dhan go'day. Fiiri, naf dhan go'day. Haye, dumarland haddaan nahnay, gabadhaa waana shafta, waana sharafta, waa noo aartay. Gabadhaa waa si xun bay ragga u gashay. Jaa marka Dirislow, meesha waxaa ku cad raggii Soomaaliyeed in mustawihii xaqa ay u lahaayeen, iyagoo 100% Islaam ah, in suuqa laga saaray, iyagoo laga gadayo afkaar reer galbeed oo ah gabdhaheena had iyo jeer inay dulman yihiin. Marka gabdhihii hadday kusoo kobcaan maanta iyagoo raggii uu aabbahooda ka koow yahay, Dirisle, lagu tilmaamayo rag Soomaaliyeed oo tayo lah inaysan jirin, maxay kusoo kobcayaan marka? Inay ajaanib guursadaan. 'Cause maskixiyan waxaa lagu sameeyey waxa la dhahaya mental domination. Maskaxdoodana la bedelay. Oo maxaa loo bedelay? In ninka Soomaaliga uu yahay cadow, uusan jirinba nin Soomaali oo sharaf badan, ay wada xun yihiin. Marka waxaa arkaysaa gabar nin Denmark ah la taagan, gabar nin Faransiis la taagan, gabar waxaa arkaysaa nin Russian la taagan oo le ninkeyga waay, gabar nin Hindi la taagan. Marka asaliyadeena iyo soo jireenkeena dhan bulsho yaa tarmiyey, yaa kobciyey, Idrislow? Yaa badiyey? Waxaa badiyay dumar. Marka waxaa arkaysaa boqolaal ilmo oo jinsiye kala duwan leh, halka ragga, fiiri, sagaal gabdhood markay dhalato isbitaalada tag, hal ninaa dhalanaya. 'Cause raggii Soomaaliyeed waa sii dabar go'aya. Marka maxaa kobcaya? Dumarkii. Marka waxay noqonaysaa marka upcoming soo socda, sanadaha soo socda, inaysan rag Soomaaliyeed wax yar ay soo haraan, ay bataan dumarka ajaanibta wax u dhalaya. Marka waxyaabahaas oo kale, asalkiina aan ilaalino, dhaqankiina aan ilaalino, culturekiina aan ilaalino. Wallahi meel xuna u soconaa. Fiiri waagii hore, fiiri Dirisle, waagii hore waxaan arki jirnay gabar nin ajnabi ah social media markay la hor imaado, commentiga caytin loogu qori jiray oo la dhihi jiray walaal. Fiiri, 20 milyan aan nahnay annaga Soomaali haddaan nahnay, hal nin oo ilaahigiisa ku xiran oo wanaagsan ma ka dhex waysa adig? Tolkaada adiga aad ka soo jeeda hal nin oo wanaagsan ma ka dhex waysa dhaqanka aabbahaadoo kale leh? May. Ajnabi maxaa kuu geeyey marka? Marka dadkaasoo kale Ma fiican wallaahi. Aniga waxaa aaminsanahay gabar nin ajnabi qabo inaysan hal isbuuc farxad ku seexanin. Taas aaminsanahay aniga.
Niyow Qurxkuliilo, horta ragga Soomaalida qaar xun way jiraan, oo waxaad arkaysaa gabdho badan oo leh nin baa xumeeyey, aaminayana inay ragga Soomaalida xun yihiin. Eg, nin baa xumeeyey, hadday ugu badato aan iska nidhaahno hal xaba ku darsan, laba nin baa xumeeyey aan iska nidhaahno hal xaba, saddex baan uga dhignaa dee rabto. Mid way isfahmi waayeen oo xiriir isku fahmi waayeen, mid way isguursadeen, way isfahmi waayeen, mid kale haddana markay isguursadeen way isfahmi waayeen. Iska nidhaahno saddex ninaa xumeeyey. Gabadhaa Soomaaliyeed waxay aaminaysaa ragga Soomaalida oo dhan inay xun yihiin. Waa wax macnaha waa natural, maskaxda ibni aadankaas u shaqaysa. Haddii aad hal mar qalad gashid, haddana mar kale ku celisid, haddana mar kale ku celisid, qaladkii normal kula noqonaa. Ragga Soomaalida waa saas oo kale. Haddii uu mid ku xumeeyo, mid kale haddana ku xumeeyo, haddana mid kale ku xumeeyo, waxaas dheh dee ragga Soomaalidu faa'iido ma laba. Tan macnaha maxaan ka doonaa nin Soomaaliya? Marka ani inay gabarh Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed nacdo ama ay dhahdo Soomaalida wiilashoodu ma fiicno, wax weyn uma arka. Sababtoo ani waxaa arkay dad commenti kusoo qoraya "Faarax luga baastiyaa raba", ninkuna xaggan calool calool u jiifo. Commenti qoraysaa, ninkeedina xaggan u jiifa. Yaa waaye kaas calool caloosha u jiifa? Faarax luga baastale waaye, nin Soomaaliya waaye, luga dhudhuubano, calool weyn oo garabad cad xiran. Marka ani lama yaabayo dad commentiga soo qora. At the end of the day nin madow oo Soomaaliya xaggan u jiifa. Laakiinse midda aan aadka uga soo horjeeda waxa waaye naag Soomaaliyeed tusaale ahaan oo baxday oo dad kala guursatay. Haba guursato, is okay, waa jeclaysatay inaad dad kala guursatay, soomaa? Markaad guursatay intaad live soo gashid, haddana gabdhihii yaryaraaya carruurta ahaa inaad ku dhehdeed ragga Soomaaliyeed ma fiicno, intaasaa necbay. Iyada nin cadaa guriga u dhex jiifa, nin caday haysataa, annaga taataaban mayna, ninkeeda cad waxay yartaa samayso, good for you, is okay, waa normal thing. Laakiin waxaan necebahay gabadhaasi markay haddana soo fadhiisato ay ragga Soomaaliyeed wax ka sheegto. Antaasa aad uga soo horjeedaa.
Haddana fiiri.
Ninkaa iska raaca, annaga maxaa nagu soo leeyahay? Taasaas weydiiyaani.
Bislo, aniga hal mid aan la yaabay, topigan inaan gala rabaa. Weligeyna topic lama xishoonay. Fiiri, maanta Googleka haddaad ku qortid "cheap and clean", maxaa kusoo baxay, Drisle? Fiiri, heer reer galbeedka cadaanka waxay gaareen gabdhaheenii sharafta badnaa Soomaaliyeed inay ku tilmaamaan cheap and clean. Fiiri, waa nadiif waana raqiis. Fiiri, waa nadiif waana raqiis. Qofka fiiri, maanta qof nin Soomaaliya hadduu ku dhibaateeya, in adeerkaada ilkaha ka jibinaya, ma fahantaade? Tol baa leedahay. Laakiin nin ajnabi ah maanta hadduu ku dhibaateeya, anaa ku hiilin kara? Maanta ma ku hiilin kari, 'cause ninkaa family issue maxaa ku geliyaa laleeyahay. Qurbaha ma kugu hiilin kari, indhahan kaa fiirsanaa. Wadada dhexdeeda hadduu kugu dhuuqo oo asoo khamraysan dharbaaxsho aad ku dhufatid, ma ku hiilin kari dharbaaxsho labaad hadduu kugu dhufto. 'Cause maxaa waaye? Heeraanan ku hiilin karin adaa i gaarsii. Meeshaan kugu hiilin karinna waa kasoo tagtay. Kaa cadkayga ka dhacsan kari oo ilkaha aan ku dhufanayayna iima guursanin. Haddana fiiri, weligaa inta gabar, Dirisle, inta qarsoona, inta public-ga ama meel walba, inta gabar aad aragtay niman ajaanib guursaday, hal iyo labaad ka arkaysaa ruux dhalinyaro qabo. Maxaa qaba makase? Odayaal iska beeshin eh koo hallo ku taagan. Mararka qaar waxaaba is leedahayba kuwa ma waxaa loogu talagalay dadka cadaanka ah markay duqoobaan inay ku nastaan. Fiiri, ma aragtay Dirisle? U fiirso, ma arkaysa adiga marka faaraxaadoo dhalinyaro ah aad u talin kartid oo wejiga kaga candhuufi kartid adoo haysta oday waayeelo hallo ku taagan oo beri dhima rabo, maxaa adiga noloshaada ku gelay? 'Cause waa sababtay cadaanka kuu leeyihiin cheap and clean, nadiifaa tahay laakiin raqiisaa tahay adaa heer. Teeda kale fiiri, falsafad waxaa soo baxday, Dirisle, oo ah, fiiri, ani tusaale maanta gabaraan guursaday, gabadhii iyadoo xashiish cabaysaan arkay. Gabadhii bulshada markay dhex taagan tahay qof wanaagsan ay u qaab eg tahay, xashiishay dhuuqowsaa, khamriga cabowsaa, xaaskayga waay. Anoo iska ilaalinaya muxuu helay uu ku dheelay io beri ninkaan naagtaan uu xumeeyey darteed maa qofka qamri cabka ah, xashiishka dhuuqaya ama ciyaala suuqada gabadha ah. Ilaahay xaaskeena kama dhiga, gabdhaheena Soomaaliyeedna kama dhiga. Maa kula noolaana nolosha cariiriga ah? May. Fiiri, u fiirso ragga Soomaaliyeed gabdhaha wada furay dhan. Markaa u fiirsata ragga lel dhaliilaa, bal ninkaa maxaa ka ogtahay nolol xayaatulkalab ah ama nolol dhibaato ah inuu ku noolaaday? Maxaa ka ogtahay? Ilaan wixii qarsoon qeybka Ilaaha og mog.
Marka maskaxdii abuu dumarkeena dhanaa la bedelay oo ah waxaa laga dhigay always adikaa dhibana ah.